Habaryartay soo korisay, i keentay halkan, ii timi ee ii keentay halkan, waxay soo bartay, abaalka ii gashay, ee maqalhayaa ii ah. Markay caruurta iga maqneen, lacagtii ii ururinaysay maalintan caruurta keena, waxay igu tiri $24,000 baan kuu hayaa. Lacagtan bil kasta kunka u dhiibayay igamay cunin xitaa. Akoon bay ii furtay, bil kasta kunka iga qaaday. Waxay soo jirtay ninkuyuu ka khiyaamayna, iyadu wax dabadeeda hayaalaa.
Wow.
24-kii kun ii haysay, waxaan ku iska hay habare. Habaryarteyda saas iisoo kolkolisay, caruurteyda iga jecel ee indhaheeda iga jecel, ee iminkana meeshan igu haysay, caruurteyda markii layga dhacay hooyo beerkeedu qalan yahay markaan ahaa i garab istaagtay, xiniyaha ii noqotay. Miyaan ku idhaahdaa anuu ninkan raali gelinaya, habar gurigeyga ka dhex baxa oon hadalkaa u quudha?
Alla may, wallaahi bilaahi may, samuuradda noo ka dhiga. Habeerada hadda waan taageersanay. Habo habo, waabaan jeclaadayba. No, samuurada ka dhiga, ha ku odhan habo waa qof wanaagsan, ha ku odhan, ha ku odhan, ha ku odhan, ha ku odhan, ha ku odhan. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaan ku idhi aabba maad ka daysid oo aan gooni wada hadalno? May, ma hadalkaagii go-aankaagii u dambeeyey baa aabbahaa? Miyaad ku qanacsan tahay ninkan inagu dhex jira inaan wada hadalno? Innaga hadda isdhalnay. Naawaba wiilkuba waa wiilkaygii. Taleefonka isagaa gacanta saa igu haya, haddaan sameecadda xidhi lahaa. Anuu taleefonka xitaa gacanta kuma hayo, waan hadlaya oo keliya.
Haye.
Waxaan ku idhi aabba, adiga iyo habaryartay hadday noqoto, adiga ayaanu kala go'ayna, adiga iyo aniga kala go'ayna. Habaryartay isoo korisay, waxa ii qabatayna aan ogahay, intaan hadalkaa ku odhan lahaa oo hooyaday ah, aabba adiga inagaan is aqoone, habaryartay kuma odhanayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir. Haye.
Waayahay buu yiri, taleefonkii buu dhigay.
Haye.
Taleefonkii ma dhigay, ninkii arrimo gurigayga qoyskayga ka dhexeeyo aanu ogeyn ayuu ogaaday.
Haye.
Waxay noqotay hadalku inuu igu karbaasho, habartaada sidan ah, habartaada qansaxan ah.
Haye.
Shaqadan aadaa, caruurtiisu guriga ku hayaa, markaan shaqada ka imaado.
Faaduma, gacan baa ii taagan laakiin macalin.
Hee.
Aduu shaqada aada, isagoo carruurtu haya miyaa?
Haa, ma haysto sharci. Sharci waddanka kuma haysto.
Okay. Looma looma ogola inuu shaqeeyo marka carruurtu hayo.
Caruurtu hayaa.
Waxa weeye, maxaan odhan karnaa, waa waa man house miyaa talow?
Ha ha. Waa man house.
Marka horeba kaasi waxmuusaa wadinba ka carruurta dhex fadhiya ee carruurta haya maanu lahayn asiya caanahane. Ku soco.
Cabdulqaadir.
Oo 10,000 xaguu ka keenay? Markeeda kulaa 10,000 uu soo dawrsaday, ma been baad moodayseen? Tobanka kunee 10,000 uu soo dawrsaday marka horeba waa 10,000 oo ayuutaa, waa houseman.
Wuxuu
10,000-ka ninka laga qaadayay waa ninkaa gaajada fadhiya gurigiis. Waxaan garanaya hadda boqolaal dhalinyaro way guursadaan, laakiin maxay ku guursadaan? Hebelo boqolkeen, heblaayo boqolkeen, ayuutadii baa soo dhacday. Hadhow wayna gabadhi leedahay 10,000 baa laygu meeriyey, 20 baa laygu meeriyey. Hadhow ninkii gurigii deyn, gurigaas ma hagaagaya? Houseman buu noqday ninkii 10,000-ka keenayay. Ku soco, Free Faarax.
Riseedi.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, markaan baxo shaqada aadan shaqada ka imaado, aabahay bay wada hadlaan. Aabahay wuxuu u sheegayaa habadaydan meelahay ka jilicsan tahay, meelaha uu ka weerari karayo iyo kelmadaha aan habbooneyn in la dhaho.
Haye.
Sirtii xaafadda faamiliga ka dhexaysay ayuu maalinba in yar u sheegaa. Markaan imaado, kelmad cusub oo aanu ogeyn, aanan ogeyn gooruu maqlay ayuu iga horkeenayaa. Guriganaa nacay islaantan xunee sidan abaaba ka talisa. Guriganaa nacay islaantan xune qansaxaasa baa ka talisa. Guriganaa nacay islaantan sidane faamilkeediiba saa u daryeen baa ka talisa. Guriganaa nacay. Maalin kasta markay iga badbadatay een qarxi rabo, een xanuunsaday, ee aan buuqay, ee ciilkaambiyey, ayaa waxaan u tegay qoladii dowladda. Waxaan ku uri ninkan ma doonayo, ninkan halayga saaro, caruurtana halay geeyo xanaano, intaa ka badan inaan qarxo ayaan ka baqaya.
Wallahi fariid baa tahay. Haye, horta ma kaa qaadan jiray marka hore isagoo waxaa leh?
Ya.
Waxba ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu sameeyey lagugu dhufay.
Haye. May commentii kusoo qoran miyuu soo doonan jiray kulahayn?
Waxaynu waan kala qaadan jirnay, taasi waa sharci baa ka yaale.
Okay, haye.
Cabdilqaadir oo waan u tegay, waxay ku yidhahdeen dhakhtar baan kuu diraynaa, ma stress baa ku hayaa, dhakhtar baan kuu diraynaa. Dhakhtarkii baa laga diray. Dhakhtarkii markii laga diray wuxuu yidhi gabadhan stress ma hayo dhakhtarkii.
Haye.
Gabadhan stress ma hayo markii la yiri, isagaaba show mar hore gudbiyo yiri gabadhan caruurta way dishaa, gabadhan caruurta ma jecla, way idiin iman doontaa, way idiin soo dacwoon doontaa, waan isku buuqsanahaydin odhan doontaa. Isagaaba hore report iiga gudbiyey.
Report baba kaa yaalaba.
Ha.
Houseman baa kaa gudbiyey.
Iga gudbiyey.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo waa lay soo diray, waxaa lagu yiri ma haysatid, dhakhtarkii wuxuu kugu yiri negative, stress kuma hayo, gurigaaga iska joog. Haddana markaan usii adkeysan waayey waan u yeedho, waxaan ku uri ninkan ma wada noolaan karayno. Ilaahay baa iiga hiliy, waxaa lagu yiri adigu ga bax, adigaa nina iyada iyo caruurteeda guriga joogaya. Isagiina qol baa la siiyey, qol iyo suuli iyo kijaa la siiyey.
Haye.
Qolkii iyo suuligii iyo kijadii markii la siiyey, waxaa laygu yiri aroortii caruurta kaxee, gurigiisa horgee, isagaa kaa qabsanaya, shaqadaada markaad ka timaado kasoo kaxayso caruurta, gurigiisu ku haynaya, adiga laakiin kuu iman maayo.
Haye.
Ismaanaan furina, warqad maanaan kala qaadan maaragtaa. Alxamdulilah, waan ka nafisay. Gabadh buu intuu soo guursaday Canada ka timi oo sharci Kanadiyaana wadata ayuu intuu guursaday oo gurigii la soo galay baa kaga jiirjiir bixin. Markaan caruurta ka qaadanayo aroortii baan anigu tagaa, iskuulkaan tagaa, aroorta horaan kacaa, iskuulkaan tagaa, iskuulka markaan ka baxaan shaqada galaa. Maalintii oo dhan waan maqanahay, waxaan guriga joogaa waa habeenkii. Marka aan guriga imaanay, guriga soo geliya buu gabadhii, "Oh baby," haygareynta caruurtay. Markaas waxay ku leedahay caruurtii, "Hooyo, caruurtaydii oo hooyo macaan." Caruurtii saa u haygaraynayso, caruurtii iska dhaadhicinayso, caruurtii isku dhadhajinayso, isaga iyadii haygaraynayo, ku dhafoor taabo, ku damaq arrin ah horteeda lagu jilay.
Dhafoorku hay dambeeya, gacan baa ii taagan.
Hee.
Houseman xaguu lacagta ka keenay haddana? Ma tolkiiba ku qayliyey?
May, gabadhan iyadaa waxeeda wadatay oo Canada ka timi oo sharcigeeda iyo baasaboorkeeda iyo lacagteeda waxeeda iyadaa wadatay.
Oo, waxaan waxooda wataa.
Gabadh Gabadh ayuu tada mushaharka unbay soo doonatay, mushaharka inay kala tirsadaan unbay soo doonatay.
Haye. Iyadaa waxeeda wadatay.
Laakiin waa gabadh haa.
Oo isaga hooyadii u ducaysaa laga yaabaa. Ku soco.
Haa, marka anigu isaga markuu ku dhegdhegayo, isagu markuu haygaranayo, anigu ninkan habarirtaydii aan jeclaay wadnahayga ahayd ay niyadeydii ka baxiyay ma rabee, laakiin caruurtayda markay "Hooyo, caruurtaydii aan jeclaa" ay leedahay waan gubanaya, saasaan u gubanaya, dab olol ayaa gudahayga ka baxay. Caruurta yareed maalintii oo dhan iyagay la joogaanoo caruurtu iyaga iga jecel yihiin, waayo habeenkii markaan soo kaxeeyo anigu intaan cashaysiinayo keliya intaan la joogaan waan cashaysiiya, waan seexiya, waa intay hurdaan uun, isma aragnaba.
Hey, waxaan qofkan xaguu ka helay markaas oo qiyaastii rag badan baa tilmaan u baahan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haddii ay halkii maraysay oo sidii ahayd oo aan halkii iska joogay ayaa caruurteedii iskuulkii gaadhay.
Haye.
Iskuulkii markay gaadheen, alxamdulilah, waan ka raystay dhafoor taabashadii iyo gurigii aan tegayay iska dhaadhicintii iyo caruurta cabaar laabta la gashanayay oo aab hooyo inta caruurta saa laabta loo wadageliyo laygaga dhaadhicin laygaga jirjir bixinayay. Waan ka raystay.
Waxaas waa caadiye, gabadhu qaadi kari ma haydo, adoo arkay ma qaadan jiray?
Wuu qaadanayay, saas uu la wareegayo, saas marba dhinac buu u wati.
Waaba gabadh Gabadh buuran oo lacag luun baa la arki jiray, waa gabadh dhuuban oo lacag la miya?
ku dhafoortaa. Maya, xitaa hadday buuran tahay markay lacag leedahay waa la qaadi karaa. Markaad adigu xaasidnimo u qaadi sida qofkan kaga jeerjeer bix abad la dhacdid be waad isku dayeysaa, xoogaa xaniyo dheeraadaad iska raadinaysaa.
Lacagtaa qaadaysaa.
Lacagtaa qaadaysa.
Balaa ku qaata. Haye.
Reerka caawar igu jafay.
Haye.
Daadna waxay dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, oo iskuulkii baa caruurtii loo bilaabay. Iskuulkii markay caruurtii loo bilaabay ka raystay, indhahaygiibaa ii caafimaaday, qalbigaygiibaa ii caafimaaday. Caruurtii haddii iskuulkii dhigan, intaan iskuulka geysto, hadhowna iskuulka kasoo maro, gurigaygii aan joogo, naagtii way islaayeen. Lacagtii awalba waxa la isku guursaday dee ka jirjir bixin, iyana xoogaabaa ay doonaysa in gaalada lalaayo, isaguna lacagtaa yar ee gabadhan ku damaqo oo ku xanuujiba u guursaday. Xiisihii soo dhamaa, because jacayl iyo mustaqbal iyo reernimo iyo awlaad iyo layskuma guursan.
Haye, maxaa laisu guursaday markaa?
Xoogaa in gabadhuna in gaalada laga laayo unbay u timi Yurub, isaguna gabadhan ku xumeeyo ku damaqo xoogaa halkaasna baa laysku galay. Layskuma gelin, calaykum asalaam, soo dhow walaal. Layskuma gelin reernimo dawaara iyo mustaqbal iyo nolol de sii ballaadhan oo sii gunballaadhan layskuma gelin.
Haye.
Waa la islaayey, way isdacweeyeen, way dacweysay, maryo dhiigle ayaa la kala furtay. Maryihii dhiigga lahaa markii la kala furtay ee uu soo furay ee uu bayhoofay ayuu maalintii dambe ii yimi. Raali ahow, xaal baan bixinayaa, xumayn baan bixinayaa, waan khaldamay, caruurtayda isoo dhexgeli, caruurtayda inaan ku dhex jiraan rabaa. Sharcigii waa la siiyey, sharcigii waan qaatay, shaqaan bilaabayaa, ee waxaan doonaya nolosha dhinaca kula qabsado, gabadh adiga kaa wanaagsan weligay maan arag, gidaar kasta madaxa kasoo jaray. Habaryartay buu la hadlay, habaryarooy igala hadal maanta oo keliya taxaafadda halaygu soo celiyo, soori baan leeyahay, lugahaan u maydhayaa, caruurteydii halaygu soo celiyo, ee waan dhaqanayaa reerkayga, waan khaldamay. Habaryartay umaan sheegin ninkan waxaan ku isku haysanay cayda habaryartay inay tahay. Habaryartay umaan sheegin aabahay intuu isoo wacay inuu saa iiri, waayo habaryartay iyadaa i bartay dadka inaanan u kala sheekayn oo wax qalbigayga ku haysan karayo, inaan xajin karo hadalka. Habaryar baa i bartay. Waxaabay igu tiri laguu sheego ama aad haysatid ama kugu dhaca, qofka garabkaaga fadhiya ayuu maqlin, jaarkaaga ayuu maqlin, cid kaa sheesana iskaba ilo. Mid kale umaan sheeginoo waxaan isiri habareertaa markaad ku tiraahdo aabahay baa saa igu yiri, arma iyada qudheeda wax kale. Markaa habareerta umaan sheegin ninkani inuu caayayo lahaa habareertaadi sidaa ahayd, habareertaadi oo waxaanaan ku kala tagnay ay ahayd umaan sheegin.
Hadda waxaana warwareeg, waxaana dhan waxa usoo wareegaysaa waan soo celiyay miyaha?
Cabdilqaadir.
Waxaan oo wareega.
Cabdilqaadir.
Adigu teeda kale su-aal baan ku weydiiyey, intaas anagu kaa macnaa meel baa saa u taagnaa, adigu waraaqdii kamaad qaadanba miyaha?
May, warqadii wuu ii diiday, kamanaan qaadan.
Wuu diiday.
Kurbana igumay hayno, kurbana igumay hayno, maan waxba dee igalamuu maqnay, maan oo dhan baa waxba igala maqnay. Markaa shaqayso, caruurtaada korsoon baa igu jirtay.
Wallahi waa yaab. Haye.
Aabahaygii warqada iga qaadi lahaana waa kan saaxiibka le ee 90-kaba isaga teleefonka ugu jira. Habaryarta iyo hooyadii hadda haddaan ku dhahdo warqadii iga qaadna, maxaad isku leyseenoo aabaasaa yiriyo saasuu yiro, habaryar buucaayo. Xitaa haddaan u sheego waxaan aaminsanaya in lay odhanayo cay waxba maaha reerkaaga dhaqo. Habaryartay qof qalbi ballaadhan maadaama ay tahay. Marka mabaan sii raadinba, waxaan siri waqtigeeda markaad u baahato warqad baad ka qaadan doontaa ee qushi meeshuu doona ha ka dhaco. Cabdiqaadirow, yaana soo leexleexanin bee hadalkiiyo cadal koombe ku jira, ninkii waan soo celiyey.
Haye.
Ninkii markaa soo celiyey oon guriga kusoo celiyey uu tagaa gaarigii. Markaa liisankaygii Talyaaniga lai bedelay, gaari baan wadanaa, gaarigan shaqada ku tagaa. Shaqada markaan waan israacnaa, shaqada markaan anigu ku dego ayuu isagu i dhaafaa, shaqadiisa kusii tagaa gaariga. Hadhow bas baan soo raacaa, caruurtan iskuulka kasoo kaxaystaa, gurigaan imaadaa. Guriga haddaan imaado wuxuu igu yiri waxaad samaysaa. Waxa uu usoo noqonayay markaa reernimo maahay, waxaan uu usoo noqday may ahayn awlaad iyo uur inaan yeesho inaan ilmo u dhalo. Waxaan uu usoo noqonayay waxay ahayd lacagtan, lacag 6000 ayaan ku shaqeeyaa. Meesheeda shaqada caruurta 300 baa calaa qof laygu siiyaa. Wuxuu usoo noqonayay lacagtan inuu dhex galo, muu soo noqonayn faa'iido kale iyo mustaqbal iyo reer iyo jacayl iyo waxa uu soo laaban. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri lacagta inta yare kirada markaan iska bixino, nolosheena aan soo adeegano, talaakada soo buuxsano, shidaalkii waxaan u baahannahay kala hadhno, lacagta inta kale maadaama haddii wadanka akoon aan ka furano lacagtan badan la arkayo akoonkoo lacagta caruurta laynaga jaranayo, wadankiibaan akoon ka furanaynaa, wadankaan akoon ku urursanaynaa, guri baan wadankii ka iibsanaynaa, caruurtan wadanka guriga uga dhisanaynaa. Akoonka yaa soo furaya? Akoonka waxaa soo furaya hooyada iyo faamilkeyga. Faamilkeyga akoonka inoo soo furaya, lacagta iyagaynu u diraynaa, akoonkay ku shubaya.
Balwaalidan eegayduku, waa balwaalidan eegayduku, war balwaalidan iyo yaabkan eegayduku. Haye, lacagtaadan shubaynaa hooyada yaabaa, waxaan ku shubaynaa reerkaygii.
Haa.
Way inoo ururinayaan, akoonka inoogu ridayaan.
Marka wixii ku siinay kuu sheega intaas?
Haa, Cabdilqaadirow, no iyo yes toona maan siin, waayo la taliyahaygaan wax kasta kula noqda. La taliyahaygii oo habareertii macaana baan maalintii dambe la hadla. Waxaan ku uhi, "Habareeray, saasuu igu yiri, maxaan sameeyaa?" Waxay igu tiri, "Idhegeyso, aniga bil kasta 1500 ii soo dir." Imsaad qaataa intaa? 1500 aniga bil kasta iisoo dir, dadka wadankii joogay baa waxaan ku qabanaya. Waaya, waan la hadla, waxaan ku idhi, "Walaal, habareer iyo anigaa guriga wadankii ka wada iibsanay, deetana lacag waxaa layga rabaa 30,000 ah. Bil kasta 1500 baan habareer u diraa oo lacagtii baan gudaa." Oo imsuu soconaya lacag guriga oo imsa? 60,000 buu ahaayo, 30,000 baa aniga laga rabaa, 1500 haa, ama 1500 baad bixisaa? Haa. 1500-tii haddaan bixinayo iga hadhay, guriga shilin kuma darsado. Kirada guriga anaa bixiya, adeeg oo dhan anaa soo dhiga, gaadhiga shidaalka anaa ku shuba, wax kasta anaa bixiya. Mushaharkiisa keliya maruu soo socdaan idhahdo waxaasaa naga dhimay, waxaa soo qaad, ama marintaa suuqa isku raacno shopping yar soo iibiyo maaha, shilin kale kama arko.
Wacalaykum salaam, adoonta alla, walaal soo dhowow. Waxaan ku weydiiyey, waxba ma isagu biilka waxba kuma darsado, guriga kira ma bixiyo, caruurtiisa wax ma siiyo?
Shilin kuma darsado. May, shilin kuma darsado, shilin dhexda ka daloola kuma darsado.
Walaal, awliyaa tahay, hadda ma lagu qabaa?
Siyaa kuu sheegaya.
Haye.
Cabdilqaadir, oo ma raadiyo, anigu kama fikiro oo isma idhaahdo waxaasoo la xisaabtano, kira bixiyo, biil bixiyo, maxaa u bixin lahada, waxaasoo dhan ma galaba. Noloshu hadday halkaas marayso, ee irbadii shanta sano a igu jirtay baa dhammaatay. Lottery baan xareeyay. Lootarigii markaan xareeyey buu igu yiri, "Oo kaalay, ma lottery baad xareysay?" Markaasaan ku uri, "Haa." Oo no, inuu xilligan looterigu imaado may ahayn, oo caruurteennii baaba hadda 8 sano jirtee. Maxaad markii hore samayn jirtay oo iskaga ilaalin jirtay? Markaasaan ku uri, "Waxba, Ilaahay baan dee markii horena hayay, haddana keenay. May ahayn inaad xilligan, waa caruurteeniba waaweynaado 8 sanay gaadheen, inaad xilligan ilmo kala dhasho may ahayn. Caloosha iska soo weynaatay, maxaad sidaa? Wiil? Haa, ma wiil kalaad sidaa?" Ilmihii baan dhalay.
Haye, baa codkaagu fuufugaanaya caawa, laakiin telefoonkaaga xaaladaha jeexjeexay ku soco.
Ilmihii markaan dhalay. Ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yidhi, "Waxaan sameynaynaa caruurta meesha shaqada lacagtii ururtay ee caruurta ururtay inoo soo qaad. Waxaan tegaynaa wadankii, waxaan tegaynaa gurigii aad iibsateen baan dhisayaa, caruurtan xoogaa geynaynaa wadankii, waxbarasho ayaan halkaa u geynaynaa." Royalow, xilligii waxaynaan kala qaadanaynay buu sariirtayga dhameeyey. Markaasaan ku uri, "Gurigii dee, gurigaasi habareer baa dokumentigiisii haysa oo guri aan hadda tegi karayna maaha, ma ilaa lacagta la dhameeyana lama dhisi karayo." Wuxuu igu yidhi, "Dhib male, anaa guri iyo waxaa habaynaye, adigu lacagtaa yarna kasoo qaad, shirkadda tagaad ka shaqayso, lacagtii caruurta ururtay soo qaad, waan tegaynaa, tigidhada anaa soo jaraya, wadankii baan tegaynaa, caruurtan qur-aanka soo barayna." Haye, xaadir sayidi.
Waa baryaabka.
Habareertay lamaan tashan, waayo meel de fog baa laygaga dhameeyey. Cabdilqaadir, waa layga saxeexay, waa saxeexay.
Adigoo adigoo miirkaaga adigoo miirkaaga iyo maankaaga u maqan yahay lagaama saxiixin.
Shaqadii baan aroor shaqadii baan Haa. Shaqadii baan tegey, waxaan idhi caruurtayda lacagtoodii baan ku idhi, waan tegaya, intii ii ururtay hala siiyo. Waxaa la isoo siiyey lacag 5500. Boorsooyinkii baan xidhxidhay, dharkii baan xidhxidhay, duruucdii habratay Imaaraadka iga keentay, cadaradii, uunsiyadii, wixii ii kaydsanaa, dahab 200 oo garaam, 200 oo garaam kor u dhaafay. Markan uu soo noqonayay, gabadha uu furay ee soo noqonayay, walaashiisoo xajka tagtay buu wuxuu iigu diray sad yaroo dahaba iyo sad yaroo kaloo marya iibiya. Isagu labadaas sad buu ku leeyahay oo uu igu maslaxayay. Waxaygii baan wada urursaday, dahabkaygii, duruucdaydii, cadaradaydii, kareemadaydii, lacagtan aan soo qaatay, tikidhkiibuu deg deg usoo jaray. Wadankii baan ka degnay. Waxaan ka degnay caasimadii ummadda. Waa magaalada intaa kusoo la ekaaday, intaa kuma 9 sano anoo jiraan ka imid. Waa magaaladii guryaha aan ku lahayn, isagu guryaha ku lahaa, dee deegaan ahaan aanu deganay. Guri fooqa ayaa oo meesha ku leeyihiin Ayuu i dejiyey xagga hoose. Markaa ayuu aniga ii dhigay sariir iyo alaab, xagga sarena hooyadiis baa degan. Gurigu wuu kala sarreeya. Cabdiqaadir oo markaan tegay wadankii ayaan habaryartii la soo hadlay. Habaryar, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Wadankii baan tegayoo waan raacay, caruurta wax soo baranaayo, wakaaso wakaaso, dee idimaa soo sheegin, deg deg baan u baxay. Wakaa waaye saasaad ku baxday? Haa, haye. Cabdiqaadir oo gabadh baa laga keenay. Markaan gurigii goglanay oo aan gurigii xoogaa joognay baa gabadh laga keenay. Waxa lagu yiri, gabadha tan iska baro, waa faamilka oo waa reerka oo wakaaso wakaaso, waxbay isku yihiin. Haa, bay wax isku yihiin, haa.
Way ku haysataa, ha ka saarto, ha ka saarto, way ku haysataa, way ku haysataa. Samuurada ka dhiga. Way ku haysataa, way ku haysataa. Ah, soo celceshaday, soo noqnoqotay, manaq baa kugu daayay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yidhi markaan tegayna, wuxuu igu yidhi aabahana waa kakaa xanaaqsan oo aabaha haddaad hor tagto aabahaa wuxuu samaynayaa uu ku saamaxayaa. Aabbuu la hadlay, aabbo ordayaa yimi, aabba halkaasuu iisoo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi halkii baan taaganahay, haddaad doonaysid inaan kula heshiiyo habarirtaa hadda wac, amaan isii ku dheh. Waxaan ku idhi aabba ku odhan maaye, anaa bal gurigaagaan kuugu imanaya. Gabadh buu markaa guursado, caruur yarar buu dhalay. Gabadha iyo caruurtana waan soo eegay, gurigaagaan kuugu imanaya, gurigaagaan ku wada hadlaynaa. Halkaa ka kici maayo ilaad $1000 siisaan. Waxaan ku ihi odayga adaa la hadlay, $1000 soo siiyo. $1000 buu siiyey. Aabba saasuu nagaga tegey.
Haye haye, addoontii alle, walaalo, anaa kuu soo diray. Haye.
Halkaa markay marayso, Royalow, ayaa waxaa
Inantaas addoontii alle isugu sugaal mar ha loo duceeyo. Waxay Faadimo ugu ballan qaaday iPhone 15, maadaama telefoonkeedu xaaladaha jeexjeexay, aragtayna codku si toos u soo gaari laayay, in inantaas Ilaahay waxay jeceshoo dhan uu siiyo. Aamiin u dhaha. Hal mar u duceeya inantaas addoontii alle. Waxay Faadimo u ballan qaaday inay telefoonka ka bedesho. Faadimo waxay wadataa telefoon yaro Samsung oo muraayadu jajabantay, wax ma qarin karo.
Ma sheegi marka.
Ilaahay inanta ha barakeeyo. Ilaahay, wallahi wallahi been inaan idiin sheegin, laakiin waa la dhameeyey hadda aad ku taagnaato. Thank you, addoontii alle. Ku soco, Faadimo.
Waa xaasidkii oo qofa Royalku. Adoonta labaad mahadsantahay walaalo, thank you, giftiga waan kaa guddoon.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi maalin Jimca hadday adkaanaysaa, halkaasay ka bilaabmaysaa.
Hadda adkaanaysaaba?
Ma haa, intii ugu adkayd baynu gelaynaa.
Haye.
Maalin Jimca ah ayuu wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa khamiiska ii kaawiyade oo kaawiyadu saa ha uga muuqato iyo go-ayga shaalka haa iyo
Haye.
Rayiiskuu tegay, timihii buu soo jartay, garhkii buu soo qurxistay, wejiguu soo maydhay, alxamdulilah, isagoo siduu u eegyahay aad yaabaysu guriga yimi. Shaawarkuu galay, saasuu shaambo iyo saabuun iskula soo dhaqcay, kareen buu jirhkoo dhan marsaday, khamiiskiiyoon u kaawadeeyey, go-ii shaalka ahaayaan u kaawadeeyey ayuu qolkii galay. Khamiiskii buu xidhay, go-ii shaalka ahaa buu saa u saartay, koofiyadii buu xidhay, bakoorad yar buu qabsaday. Cabdilqaadirow, quruxdiisa ninkan 10-ka sano ku dhowaadka isqabnay, noloshayda sidanuu maanta u eegyahay isagoo u eegmaan arag. Halkaa wadnaha ayaa nabar igaga dhacay. Waxba halkaas jirka biniaadanka waxa ku jira wax dadka la hadlo, dareen la hadlo, u sheega, haddaad dhegeysato wax kuu sheegaya. Halkaa qalbiga ayaa ikala qarxay, sidii qof wax lagu dhuftay oo kale ayaan u naxay.
Muxuu la qarxay?
Base waxaan ku uri, war maanta maxaa kaa khaldan? Qurux badanidaayo, waa maxay waxaana quruxii shacniya? Maaroos baa tahay? Markaasuu yidhi cadarka baarafuunka igu shub, igu shub, iga buuxi, iga buuxi, iga buuxi, aroos laga yaabay ayaan maanta tegayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, anuu si u argagaxsan, si u maqmaqan baan cadarkii ku shubay, ka buuxiyey, ku shubay oo ku shubay oo ku shubay oo ku shubay. Markaasuu baxay. Wuxuu u socdaa meherkiisii.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Horta kaalay, ninku haba guursadee, Ilaahay baa afar u baneeyey, laakiin waxaa cadaawada inuu gabadhiisa ku dhaha isii kaawada maryuu caro meherkiisa ku tagay, inuu xaaladaha ku jeexjeexo waa dembi weeye. Haddaanu u sheegay xitaa at least inuu meelaha ka labisto. Ilow gabadha markasta waxa kusoo noqnoqonaya anaa usii labisay, way waalanaysaa, ka raacaysaaba gabadha. Ku soco.
Waxaa ka sii daran, Cabdiqaadir oo aabbahay buu casuumay. Aabbaha intuu la hadlay ayuu ku yidhi de waan guursanayaaye ii kaale.
Meherkiisii aabbahay baa garab fadhiyey.
Yaa.
Aabbahay buu intuu.